Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, maamulka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Gabiley oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, cuqaasha iyo waxgarad ayaa maanta gurmad biyo dhaamis ah u diray qaar ka mida deegaanada gobolka Gabiley ee abaaruhu ka dhaceen, taasi oo ay ka jirto xaalad baad iyo biyo la-aanba. Waxaana gurmadkan si muglo uga qayb qaatay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine, wasiirada wasaaradaha warshadaha iyo ganacsiga Somaliland, xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sangu. Waxaana ay sheegeen in ay 100 booyadood u dirayaan deegaanadaasi, iyagoo baaqna u diray ganacsatada waaweyn ee kasoo jeeda gobolka Gabiley in ay gurmadkaasi ka qayb qaataan.
Booyadood ugu horeeyeyna waa taa maanta aynu dirayno. Maanta ku joogsan mayso. Waxaynu ognahay dadka abaaruhu hayaan. Abaaruhu ma aha bilow imika oo gugiyo keliya maaha. Waxaynu weynay ilaa iyo maaragtay saddex season ayaynu, saddex xilli ayaynu roobkii laanahay. Taas waxay keenaysaa haddaanu Ilaahay wax bedelin oo Ilaahay baryadiisii aynu barinay sidii lagu yaqaan Ilaahay noo shubin, ilaa iyo March roob la'aan inaynu.
Runtii waxaynu u taagannahay inaynu ka jawaabno baahida abaareed ee xoogga leh ee ka taagan gobolkeennii Gabiley. Runtii goobtan waxaan ka shaacinanaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jawaab deg dega uu ka soo bixiyey arrinta abaaraha, oo isagoo safarkii bariga ku jira uu si deg dega uga soo jawaabay, u soo xil saaray wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, ay hadda jidka ku soo jirto, ayna u soo baxday sidii ay jawaab xukuumaddu uga bixin lahayd abaartaa taagan oo hadda biyodhaamis deg deg ah loo sameeyo.
Hiil iyo hool la garab taagan dadka reer Gabiley, dowladduna sidaas la mida inay hiil iyo hooba la garab taagnaato oo baaqooda deg deg uga soo jawaabto. Way uga dhago nugulyihin iyagube, dee waa sidaasoo kale looga baahnaa. Waxaa kaloonu mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada gobolka oo isku xilqaamay inay hawsha madaxeegii aanay cidna la sugin. Waad aragtaan booyadaha xagga dambe iyo kuwaa dhaqaaqay iyo intaba waad arkayseen. Waa hawshii gobolku lahaa oo uu qabtay iyo dadka.
Ilaahay ka baryana inuu raxmadda inoo furo. Gacanta Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay baa lagu dhargaa. Ilaahu raxmadda noo fur baan leenahay. Tallaabadaa degdega ah ee barasaabka iyo maayarkuna qaadeen iyo golaha dhammaantiiba aad iyo aad baan igu mahadsan yihiin. Anigu xildhibaan ahaan ti oo lagu tuhmayo waxa weeye kolley dee baayac mustarina aan ahay, $300 baan Maxamed Amiin maayarka aan u dhiibayaa.
Waxaa lagu xantaayoo lays idhaahdaa tujaarta ugu waaweyn babala xaggan ay ka soo jeedaan, soo lama yidhaha? Dee maxay sugahayaan? Iyagana waxaan leenahay deg deg u kaalaya, meel kastood joogtaan, dibad iyo gudaba, bakhaarada soo xidha nin walowba.
Hawshii biyodhaamiska ahayd waxaan runtii ugu horreyn u mahad celinayaa maamulka gobolka, barasaabka iyo meeyarka degmada, duqa caasimadda iyo guddidii ay isdireen ee xilkaa sida xilkasnimada leh ku gutay ayaan horta u mahad celinayaa. Waajibkoodii bay guteen, muxuu aha, way ka damqadeen runtii abaarta baahsan ee gobolka ka jirta. Maamulka iyagoo adeegsanaya waxgaradka gobolka iyo aqoon-yahanka iyo dadkan odayaasha qiimaha leh ayay direen guddida, guddidina jawaab bay keeneen.
Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.